Saaxiib, waxaan isweydiiyaa dhalinyarada maxaa la gudboon? Dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa la gudboon wixii la gudboonaa dhalinyarada Kenyaanka ah. Sanadkan hadda aan ku jirno, 3 bil uun laga joogo markay dhalinyaradii Kenyaanka ee kaceen ee Nairobi mudaaharaad fara badan uu dhacay ee kalifay madaxweynaha inuu jilbihiisa dhulka dhigo, uu tuugo dhalinyarada, uu dhaho waxaa doontaan waa idin samaynaya. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa la gudboon arrinkaasaa la gudboon in calanka Soomaaliyeed kor ay u qaadaan, xuquuqdooda ay raadsadaan la gudboon. Madaxdeena haddaanan la xisaabtamin, dhalinyaro haddaan nahay oo accountability aanan sameynin, meesha waa ku baaba'nay. Fiiri nidaamka dowladnimada Soomaaliya, markaa si u fiirisid waxaa ka dareemaysaa waxaa la aamusiyaa inta badan odayaasha. Odayaasha waa kuwa baarlamaanka soo xushay, iyagaa lacag loo laabaa, kuwa qeylada badan waaya oo muranka badan oo qalalaasaha kicin karo waa la aamusiyey. Waxaa keliyoo maqlaysaa odayaasha Soomaaliyeed markii qabiilo isqabsadaana maqlaysaa, weliba xallin ma galaane, dabka una ay sii huryaan. Marka dowladda nidaamka hadda jiro, odayaasha waa la aamusiyaa oo lacagaa loo laabaa oo mishaara bishi usoo dhaco. Adiga haddaad diidan tahay alloor waxba lama socotid. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa kaloo la gudboon wixii la gudboonaa dhalinyarada reer Bangaladesh markii islaantii xukunka isla haysiisay ee muddo sannadaa iskaga dheganeed oo aabbaheed dhaxal ahaan uga tegey ee darbo oga saareen madaxtooyada ee deganeed, darbo rajastiinadii ay xirinaysay iyo kastuumadii raali aada ee walaahi ciyaalka intay la soo baxeen ee daaqadda ka soo tuureen. Dhallinyaradaas Bangaladesh dal shisheeye kuma soo duulin, ciidamo shisheeyena dhallinyaradooda ma dilin. Annagaa meel xun waran. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa la gudboon, waxaa horta niyo waxaa idinkala dardaarmayaa dadka af Carabiga ku hadlo ama af Ingiriiska ama af Faransiis, adiga afka haritidba, dib u fiiriya wixii la dhihi jiray Arab Spring 2010-kii iyo 2009-kii iyo 10-kii iyo 11-kii iyo 12-kii. Dunida Carabta waxaa gilgilay mudaaharaadyo jagada looga qaaday dad madax fara badan oo xitaa awood isbaday. Waxaa ka mid ahay Khadaafiya ka mid ahay, sidaa la socotiin. Kii Masra ka mid ahaa, isbedelo fara badan dhacay markii mudaaharaado ay isqabsadeen. Tunisia ka mid ahayd, Algeria ka mid ahayd. Arab Springiga baara. Dhalinyarada Soomaaliyeed maanta marxaladaas ayaa hortaalo. Marxaladaas horta dulqaadka ma ogtahay xaduu leeyahay. Annaga qurbaa ku noolnahay, waa kanaa meel barafka da'ayaa iska dhex taaganahay, wax iga qasan ma lahan. Xuquuq inta aan heli karo bini'aadinimo waa heestaa, lacag iyo guri iyo shaqo iyo waxba igama maqno, alxamdulilah maanta taaganahay. Laakiin dhalinyarada maanta Soomaaliya joogta haddaa ka mid ahaan lahay ee xuquuqna haysanin, bajaajadooda ayagoo wato la waxeenaayo, saas ay tahay ee iskaga dulqaateen, haddana maanta ay bilaabatay ciidamada shisheeye inay dilaan, xabad lala dhaco. Waxaa ka hadlaynaa NISA, waxaa ka hadlaynaa Danab, waxaa ka hadlaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed, ilaan ciidanka Soomaaliyeed dhalinyarada ku jirto. Itoobiyana dhulkoodii ku dhex dilay. Marka almuhim waxaa waaye commentiga, yacni maanta maxaa nala habboon? Aniga hadde waxuma iisoo diyaarin maanta, commentigaana arkay. Dhalinyarada waxaa la habboon dhalinyarada inay kacaan oo isqabsadaana la habboon. Etoobiya ma aaminsan tahay? Firi, Abiy Axmed ma aaminsan yahay inaan anaga kici karno, gacmaha isqabsan karno dhalinyaro ahaan, sida tii Tunisia ka dhacday, tii Algeria ka dhacday, tii Libiya ka dhacday, tii hadda Syria ka dhacday ee ninkii xoogga badnaa Asaad meesha looga tuuray, dhallinyaraa ka turtay. Ninka xitaa kooxdaas kooxda hadda qabsatay wato waa nin dhalinyaro ah. Etoobiya ma aaminsano inaa heerkaas gaarsiisanahay. Waxay aaminsan tahay inaa caqligaas aanan lahayn, anaga doqomo inaan nahay. Itoobiyaanku waaya waxay aaminsan yihiin inaan doqomo nahay oo awooddaas iyo caqligaas aan isku imaan karno oo tuuto aan ku qaadan karno, dalkeena aan ku difaacan karno, cadowga iyo jaajuusiintana dul joogo awoodda iskaga saari karno inaan lahayn ay aaminsan yihiin Itoobiyaanka.